Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayey 59 guuradii kasoo wareegatay xilligii gumaystaha ay ku xoroobay dalka Soomaaliya oo ku beegan 1da Luulyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin horey u shaqeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka fanaaniinta oo iyaguna halkaa heese wadaniya kusoo bandhigay.
Caawa annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, qayb bulshada qaybaheeda kala duwan, caawa waxaan u dabaaldegaynaa waa 1dii Luuliyo, waxaan u dabaaldegaynaa 26kii Juun. Waddan walba afka Soomaaliga ku hadla ama jinsiga Soomaaliga oo ku hadlo ayaan u dabaaldegaynaa. Runtii 1da Luuliyo cirka kama soo dhicin, halgan ka horreeya baa dhacay. Runtii geyi Soomaaliyeed ee calan laga saaro 26kii Juun ayuu ahaa, Waqooyi Galbeed walaalaheenna u ahaa. Isla markaasna 27kiina waxay ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti ay ahayd oo ayagana gumaysiga heeryadooda ka qaaday. Annagana 1dii Julaay waa labadii gobol israacay ee walaalaha ahay ayaan u dabaaldegaynaa.
Laakiin annaga waxaan ka rabaa in dadkii hore sharafta ay lahaayeen aan ilaalino. Dadkii hore maanta badankooda way naga hooseeyaan, way dhinteen, sharafay ka tageen. 59 sano kadib intaan inta usoo istaagna u dabaaldegaynaa, annagana waa iska noolnahay maanta. Lama rabo, waxaa la rabaa in dad jira aan noqono. Maanta dowladdeenna waa dowlad buuxda waaye, waa dowlad dhammaystiran oo caalamka laga aqoonsan yahay. Laakiin waxaa la rabaa inaan la shaqeyno, no matter qofkii qabta, it doesn't matter qabiilkuu yahay, wuxuu raba ha ahaado.
Waxaa sharaf ii ah caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan sida fiican loo agaasimay. Waxaan ognahay 1900, 1884tii markii gumaystaha oo Soomaaliya u kala qaybiyey shan qaybood, caawa oo kale waxaa midowday laba ka mid ah Soomaalida koonfurta iyo waqooyi. Soomaaliya ma kala maaranto, waa hal luqay, waa hal dad, hal dad, hal luqo, hal diin, xuduudaheena waa la yaqaanaa. Waa shan qeyboodoo loo kala qaybiyey, laba ka mida waa midooday, halna waa xorowday, labana ka maqan.
Waxaan rabaa marka 1da Luulyo wax u dhima lama arko, waa ama fankii meesha ka dhacay ee cawada lagu soo diyaariyey ama dadkii ka hadlay ee maaragtay ay ugu horreysay Qaali Xasan Cadow, guddoomiyaheena dhallinyarada ah oo dhallinyarta yar leh, oon aad iyo aad ugu hambalyaynayo visionkiisa iyo meeshuu ka fikirayo, aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa. Halna ogaada, wax badan baa Kenya iyaa lagu celceliya, laakiin anugu Kenya walwal kama qabo. Anugu 77 aan joogay, nin oday ahaan ahay. Markii ciidamadu ay xaggaa usii jeedeen oo dagaalka la waday, waxay yidhaahdeen, madaxweynihii bay ka codsadeen xilligaa joogo, waxay yidhahdeen dumarka ayaa ku filan, mudane madaxweyne, nagu fasax Kenya. Hadda waana joogtiin.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa qadka telefoonka uga soo qayb galay munaasabadda lagu xusayey 1da Luulyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 1da Luulyo oo ku beegan 59 guuradii kasoo wareegatay markii dalka Soomaaliya uu ka xoroobay gumaystaha.
Waxaan faraxsanahay in dad Soomaaliyeed oo dalka banaankiisa jooga ay isu yimaadaan si ay maalintan weyn oo ah maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed, maalintii gobollada koonfureed ee dalkeena ay gumaysiga ka xoroobeen, waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliyeedna laysku daray, in dad Soomaaliyeed dal qurbaa iyagoo kumanaan qof ah ay isu yimaadaan oo ay xusaan. Intiinaas garatay, waktiga ku bixisay, kuwa soo abaabulay, waa idin mahad celinaya horta 100%. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa dalkiina waa ka maqan tihiin, dalka dibadiisa aad joogtiin, idinkoo maqan Ayaad gacan weyn geysataan. Halkan caawa Dhuusamareeb sidaasoo kale ayaan xafladaasoo kale uga qayb galay oo runtii ay go-aano taariikhiya kasoo baxeen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga, shacabku waa dad dowladnimada jecel, jecel midnimada. Waa idin mahad celinaya, waa idin hambalyeynayaa. Ilaahay idankiisa waa idin imaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.